Mas'uuliyiinta ugu sarsareysa asxaabta siyaasadda Somaliland ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku yeeshay kulan saacada qaatay. Kulankaas oo lagaga wada hadlayay soo jeedintii ay soo jeediyeen guddida komishanka doorashooyinku wakhtiga la qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland hoggaanka sare ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Waxaa shir isugu yimi saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Sida la ogyahay, waxaynu ku jirnay oo imika inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo harsanaa markaa xilligii la mudaynayey doorashadii labada gole, golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan, iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay, oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Cabdinaasir, xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen inay soo dhoweynayaan wakhtiga rasmiga ee komishanka doorashooyinka Somaliland u cayimay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Sidii aynu 31-ka May, haddii la idhaahdo, inakoo gacmaha ishaysanna, shacbi iyo xisbi iyo commissionba, aynu runtii doorashadaasi noogu qabsoomi lahayd. Waxaa kalen ognahay dalkan labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka naga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii de murug badan runtii ka taagneed oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto. Marka inakoo dhinac, iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato oy doorashadii laba doorasho isku sidkan, haddii la idhaahdo, ay qabsoon, ay muxuu ahaaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo. Runtii dee waa wax guul weyn oo shacbiga reer Somaliland runtii maanta wax lagu farxaa.
Maxamed Ducaale Cabdi.